Calculus with Analytic Geometry, the Derivative and the Tangent Line Problem, Lesson 6D, the Slope and the Equation of a Tangent Line. Weli waxaan ku dhex jirnaa casharadeena aan ku baranaynay slope-ka iyo equation of a tangent line. Examples ayaan video hore kusoo qaadanay, halkii ayaan kasii wadaynaa. Waxaan idhi examplekan: find the slope and equation of a tangent line. Waxaana la siiyey functionkeena ah f of x inay noola mid tahay yacni one loo qeybiyey x plus one. Waxaana la yidhi barta ah the point waxaa raadisaan equationkeeda tangent line-ka ah barta zero iyo one. Marka waxaan raadinaynaa equation of a tangent line ee functionkan. Bartan tangent linekeena wuxuu marayaa barta zero one oo ka tirsan functionkeena hal loo qeybshay x plus one. Marka xaggeen ka bilaabayna? Waxaan ka bilaabaynay marka ugu horreeya inaan raadino derivative-ka f prime of x inaan raadino. Markaan f prime of x soo helno oo kabacdina slopekii marka raadino barta zero, kabacdina aan dib u raadino equation of a tangent line. Laakiin marka ugu horreeya stepka koowaad waxa weeye in aan raadino derivative-keena f prime of x. Maxaana ku helaynay? Waa kana xeerkaan ku helaynay in aan limit garayno. Marka maxaan leenahay? Functionkeenaan limit garaynaynaa, waa f prime kaan raadinaynaa. F prime of x muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay limit, laakiin waxaa qasab ah as delta x approaches to zero. Barteen raadinaynaa. Marka waxaan raadinaynaa yacni functionkan inaan limit garayno. Marka meeshaas xta ah yaa waxaan ku bedelaynaa x plus delta x. Waxaan leenahay marka one loo qeybshay, halkan waa maxay? X plus delta x ayaan ku bedelaynaa meesha, waa kaa x plus delta x, waa meeshaas x-ka. Kabacdina halkaas maxaan leenahay? Maxaan kusii dareynaa? Plus one. Waa qaybtan, qaybteenaas koowaad wey, waa intaan oo qaybtaas ah f x plus delta x. Waxaan marka minus ka jaraynaa f of x keena. F of x keena waa isla intii oo dhan, haddana waa hal loo qaybshay one loo qaybshay ama divided by x plus one. Laakiin waa inaa xasuusataa inaa bracket halkan gelino, sababtoo ah negativekaas macnaha hadhow waan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay marka one loo qaybshay x plus one, marka f of x wey waa intii oo dhan, waa inaan dib usoo qoranaa. Intaas markaan joogno maxaan leenahay marka oo loo qaybshay delta x oo qaybtaas hoose ah. Si fiican ay la socotaa. Marka maxaa noogu xiga? Haddii aan limitkeena delta x-ka markiiba aan meel kasta oo delta x ku bedelna zero, waxaa noo soo baxaya in qaybta hoose ay zero naga noqoto, qaybta kore waxay rabta ha noqoto, kadibna wuxuu naga noqonayaa undefined. Marka intaynan markiiba waa undefined dhihin, waa inaan raadinaa hab kale. Waxaan mari jirnay laba hab, waa ila fahantay, factorize ama rationalize. Laakiin intaynan sameynin, bal inta simplification inaan samayn karna aan fiirino. Waxaan simplification ku samayn karnaa kan waxa weeye waa fraction, waana complex fraction. Complex fraction waxaa la dhahaa fraction fraction kale lasii geliyey. Intaan waa fraction, intaana waa fraction, waxoo dhanna waa fraction. Marka waxaa la dhahaa complex fraction aa la dhahaa. Waxaan sameynaynaa marka waxaan complex fractionka u furfuraynaa ama simplification ugu sameynaynaa qaybtan hoose oo macnaha LCD geeda, macnaha least common denominatorka, ayaan meel walba ku dhufanaynaa. Hadda yani halkan waa maxay? Waa x plus delta x plus one, waa ila aragtaa. Halkaana waa x plus one. Marka intaasaan meel walba ku dhufanaynaa. Maxaan leenahay marka? Waxay noola mid tahay limit as delta x approaches to zero aan leenahay. Si fiican meesha u fiirso. Qaybteenaas kore unbaan waxaan ku dhufanaynaa intaan oon isku dhufanay. Halkaas waxaan leenahay x plus one waa qaybtan, haddana qaybtan kale x plus delta x plus one. Waa ila fahantay?
plus one oo qaybtan ah. Intaan ayaan mar walba marna inta ku dhufanaynaa, marna inta ku dhufanaynaa, qaybta hoosan ku dhufanaynaa. Wayla fahanta? Marka aan ku dhufano qaybteenan kore, qaybteenan kore aan ku dhufano, qaybtaasaan ka wadaa. Waa maxay? Waa x plus delta x plus one oo intaan ah oon one keeni kor saarnay. Si fiican ay la socotaa. Minus haddana isla intii, si fiican, x plus one waa isla intii, soo ma aragtid? X plus delta x plus one waa qaybtee? Waa isla intaa. Hadda ayaan waxaan ku dhufanaynaa qaybtan kale, laakiin xasuuso marka bracket ayaan insha Allah gelinaynaa. Maxaan leenahay? Waxaan kusii dhufanaynaa one loo qaybshay x plus one, laakiin xasuuso intaan ayaga bracket ayay noogu jiraan. Kadibna qaybta hoose delta x keena ayaan markeedana ku dhufanaynaa iyadana x plus one iyo x plus delta x plus one. Meel kasta waxaan ku dhuftay inta x plus one, x plus delta x plus one, intana same intii oo kale aan ku dhuftay. Waa ila fahantay? Iska ilaali one minuskaas markaas inaad bracket ka xirto. Marka maxaa leenahay oo noogu xiga? Marka waxaa noogu xiga LCD gana waxaan meel walba ugu dhufanay inaan kan isku saarno. Halkan maxaa cancellation ku samaysmaya? Kan iyo kan. Halkaana cancellation waxaa ku samaysmaya kaas iyo kaas, labadaasa cancellation ku samaysmaya. Qaybta hoose iyada sideeda aan isugu dhufanaynaa. Halkan maxaan leenahay marka? Waxay noola mid tahay limit as delta x approaches to zero. Qaybta kore maxaa nooga soo haraya? Qaybtan kore dhan maxaa nooga soo haraya? Waxaa nooga soo haraya yacni x plus one kaas inaan one-ka ku dhufano. Halkan waxaa nooga soo baxaya marka x plus one, x plus one waa qaybtaan ay kasoo hartay one kaas markaan ku dhufano, minus qaybtan kalena maxaa nooga soo haray? Waxaa nooga soo haray iyadana, xasuuso bracketkeenna waxa weeye iyadana x plus one, x plus aan rabaa, waa intaan keliya, x plus delta x plus one, sababtoo ah qaybtan iyo qaybtan waa isku saarnay. Intaan oo aan ku dhufano one kaa soo baxaya. Hoos maxaa inooga soo baxaya marka? Hoos waxaa inooga soo baxaya, sideena aan u qorano, waxaan leenahay delta x, x plus one, weli ma furfurayno, x plus delta x plus one. Si fiican ay ila socotaa qaybta korsaan samayna. Maxaan leenahay haddana? Waan sii soconaynaa. Limit as delta x approaches to zero, qaybtan kore waxaan leenahay x plus one, minuskaasaan distribution ku sameynaynaa, minus x markaan x kan ku dhufano, minus delta x, markastaa ku qaldamin minuskaas, minus one. Kadibna aan qaybta hoose iyadana sideeda u qorano, delta x, x plus one iyo x plus delta x plus one. Way la socotaa. Halkan marka maxaa nooga baxaya? Halkan maxaa cancel aan ku sameyn karnaa iyadana? Plus one iyo waa aragtaa negative one, plus x iyo negative x. Halkan marka delta x keliya nooga soo haray. Maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay limit. Weli annaga maxaan raadinaynaa? F prime of x keenaan raadinaynaa, derivative keeni. Kor maxaa nooga soo haray? Negative delta x. Hoosna maxaa leenahay? Delta x, x plus one iyo maxaa leenahay? Halkan bracketka waa xiraya, x plus delta x plus one. Haddana halkan maxaa aragtaa? Delta x kaas iyo delta x kaas ayaan isku canceli karnaa.
Waxaan nidhi haddana kan iyo waxaan isku cancelaynaa kan. Kor maxaa inooga soo haraya marka? Kor waxaa inoo soo haraya, sidaa aragtid, waxaan leenahay waxay noola mid tahay limit as delta x approaches to zero. Kor maxaa inooga soo haray? Kor waxaa inooga soo haraya negative one, maadaama uu delta x ki meesha ka baxay. Hoosna waxaa inoo soo haraya x plus one iyo x plus delta x plus one. Hadda maxaan sameynaynaa marka? Waxaan ku bedelanaynaa delta x keena halkaas hal kaliya nooga jirta, waxaan ku bedelanaynaa zero. Markaan haddaan delta x ku bedelanayna zero, markiiba limit uma baahnid inaad qortid. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay negative one. Halkan waxaan ku haysanay x plus one, halkan waxaan leenahay x plus zero plus one. Meeshii zero ku bedelanay maxay noola mid tahay marka? Dhinacan kale aan u wadaaya si aa u aragtid intaan u wareegay. Waxay noola sii mid tahay negative one, maxaan leenahay x plus one oo qeybtan ah. Inta maxaa inooga soo baxaya? Zeroda markaan ku darnay zero waxba ma aha, x plus one kale. Marka halkan maxaan leenahay? X plus one iyo x plus one halkan waa laba, waa isku dhufanaynaa, negative one aan leenahay. Halkan waxaa inoo soo baxaya x plus one oo laakiin squared ah. Waa la fahan. Marka waxaa u qori kartaa haddaa rabtidna negative hal loo qeybiyey x plus one squared. Marka f prime of x keeni waa kana. Kan muxuu noo yahay? F prime of x keeni wey, waa derivative keeni. Derivative-ka macnaha functionka dhan waa kana. Waa la fahantay. Kan marka muhiimu noo yahay, waa derivative keeni aan raadinaynaa. Hal waxaan leenahay one negative one loo qeybshay yani x plus one. Kan waa derivative keeni aan raadinayna squared. Haddaba hadda maxaa inoogu xiga? Mar haddaan f prime of x keeni soo helnay ama derivative keeni, waxaa inoogu xiga haddaan halka usoo wareegno, aan soo qaadano waxayna oo dhan functionkeena waa kana. Waxaan soo helnay derivative keeni, f prime of x keeni oo noola mid ah negative one loo qeybshay x plus one squared. Marka hadda maxaan u baahanay marka, maadaama aan derivative-ka soo helnay, waa inaan soo helnaa slopeka bartan pointiga ah zero iyo one. Haddaba waxaan ku helaynaa bartaas slopekeeda. Slopeka hadda waxaan dhehaynaa marka m iyo macnaa slope iyo f prime of x waa isku mid, laakiin hadda m kaan ka dhigaynaa. M marka waxay noola mid tahay bartaan markaan raadinayno zeroda, waxaan leenahay negative. Way la fahantay? Waxaan leenahay negative. Halkan waxay noo ahayd x oo nooma aha, meesha x-ka waxaan ku bedelaynaa zero, sababtoo bartaasaan raadinaynaa. Waxaan leenahay zero plus one oo laakiin squared ah. Marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay negative one aan u qaybinay, yacni maxaan leenahay halkaas, yacni one squared. One squarena waa one, one one loo qaybshana it means waxa weeye waa one. Marka waxa dhan waxaa inoo soo baxaya negative one. Halkan waxaan helnay marka slopekeena inuu noola mid yahay. Halkan waa slopekii, find the slope soo mahayn. Slopekeena hadda wuxuu iina mid yahay kanuu noola mid yahay negative one-ka. Waxa weeye waa slopekeeni. Marka slopeka waa slopeke, slopeka pointigan oo hadda haddaan dhahno x1 iyo y1 bartan. Way la fahantay? Maxaa inoogu xiga marka? Waxaa inoogu xiga inaan raadino marka the equation of a tangent line. Way la fahantay? Inkastoo haddana bartan aad raadin kartid hadda slopekan bartan negative one-ka ka ah, maxaan raadin karnaa? Y-deeda waa raadin kartaa. Y-deeda see ku helaysaa? Functionkii u noqonaysaa haddaa xataa bartan y-deeda aad raadinaysid. Seen leenahay marka? Y-deeda waxaa ku heli kartaa, waxaa leedahay f of x kii, it means f of negative one wuxuu noola mid yahay ilaa negative one aan soo saarnay bartaas, hal loo qeybshay negative one. Maxaan leenahay halkan?
Iga raalo, kan macnaha bar ma aha, waa slopekeeni, isaga ma aha bar aan raadinayno. Waa ila fahantay? Waxaan toos u raadinaynaa macnaha equation of a tangent line, annagoo soo qaadanayna xeerkii aan ku helayna. Haddaba waa kana xeerkeeni aan ku helayna equation of a tangent line. Waxaa la odhanayay the point slope form muxuu ahaa? Y minus y1 waxay noola mid tahay m aan ku dhufanay x minus x1. Y1 iyo x1 waxay noo tahay barteeni zero iyo one-ka, halka m ay noo tahay slopekeeni hadda aan soo helnay ee negative one-ka ah. Marka halkan waxaan leenahay the point slope formka waxa weeye y minus y1 noo la mid ah m x minus x1. Kadibna halkan waxaan ku bedelaynaa one-kaas, x1-ka waxaan ku bedelaynaa zeroda, m tenan waxaan ku bedelaynaa negative one. Waxaan leenahay y minus, halkan maxay noo tahay? One, waxay noola mid tahay negative one oo slopekeena ah, x minus, waa ila fahantay, x ayaan leenahay minus x one keenan waxa weeye waa zero, waa bartaan x one ki waa kana, y one kina waa kana, waa zero. Halkan waxaan leenahay y minus one waxay noola mid tahay negative x plus, halkan haddaan dhahno ku dhufano zero plus zero waxa ma aha, y minus one waxay noola mid tahay minus x. Kadibna maxaan leenahay? Kadibna waxaan leenahay finally halkaanaan ku qorinaa y waxay noola mid tahay negative x, laakiin negative one kasoo wareeji, plus one. Marka kanna muxuu noo yahay? Kanna wuxuu noo yahay isagana equation of a tangent line. Slopekeena waa kana, kana muxuu noo yahay? The equation of the tangent line. Tangent line at the point pointigee waaye? Zero point kastama 0 1 or x is equal zero. Waa la fahamtay halkaasita? Macnaha waxa weeye equationkeedii. Marka aan graph ahaan fiirino iyo graphing calculatorkeena, waxaan gelinaynaa functionkeenan, waxaan gelinaynaa equationkeenan, waan fiirinaynaa. Marka waa kana graphing calculatorkeena. Qaybtan hore waxaan gelinay functionkeena ahaa one divided by x plus one, waa functionkeena la siiyey oo kan ahaa, waa kana one loo qaybiyey x plus one. Qaybtana waxaan gelinay negative one plus one oo ah asaga slopekii aan soo helnay, negative one plus one. Marka labadoodiiba waxay noqdeen sidaa halkaa aragtid. Waa kana, kan hide aan iska dhahno. Graafkeeni waa kana, yara aan weyneyno. Graafkeeni waa kana, saas u kala leexday. Markii halkan asymptote ka jiro, waa la fahantay, asymptote ka jiro. Asymptote halkuu ka jiraa? Asymptote wuxuu ka jiraa meesha x ay ka tahay negative one, saas ma aha? Negative one meesha ay ka tahay aan sii weyneyno, waa kana, negative one buu asymptote ka yahay. Marka annaga waxaan noo diray yani equation of the tangent line. Slope-keenana waxa waye waa negative one, sababtoo waa aragtaa xariiqdan, macnaha waxa weye waa decreasing, waa negative way. Marka negative one ahaanay u socotaa slopekeeda, isla markaasna waxay maraysaa barta ah annaga waxaana la weydiiyey bartan hadda aan hayo oo ah 0 1. Bartana la weydiiyey waa maxay? Barta 0 1, inuu slopekaas taabto barta la yidhaahdo 0 1. Waana kana, wuu taabtay, halkaasuu taabtay. Waa ila fahantay? Hadduu halkan slope maro, haddana wuxuu noqonayaa slope macnaha number kale leh, nooc kale ah, isla markaasna markaa equation kale leh. Hadduu halkan hadda noqdo bar noqoto halkaas oo kale, isna wuxuu noqonayaa slope si kale u socdo. Laakiin annaga slopekana noo diray, equationka noo diray waa kan maraya halkan in la yidhi zero iyo one ayuu marayaa, saanuuna u soconayaa. Simple, waa ila fahantay? Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaan yidhi find the slope and the equation of a tangent line parallel to, markaa la ah parallel. Macnaha parallel waxaa laga wadaa laba xariiq oo isdhinac socda. Marka waxaana la siiyey functionkeena oo f of x muxuu noo yahay?
F of x wuxuu noo yahay 2x square. Waxaana la sii lineka ah, lineka uu parallelka yahay leeyahay. Linekeena waxa weeye y waxaana is equal to, ama y yaan dhihin, 4x plus y minus 3. Waxaana la yidhi raadiya, yacni xariiqda parallelka la ah, equation of lineka parallelka la ah xariiqdan linekan ee macnaha markaasna ah tangentiga functionkan. Waxaana la rabaa equation of a tangent line kaas oo parallel la ah linekan kale. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Marka hore waa inaan linekan, maadaama ay parallel yihiin, parallel lines maxaa og tahay? Slopes must be same. Laba parallel line, parallel line waxa waaye xariiq saa u socota iyo xariiq kaloo saa u socota. Marka kan hadduu yahay m1, kanna uu yahay m2, macnaha maxaa weeye? M1 must be equal to m2. Labada macnaha yani waxa weeye slope waa inay same ahaadaan. Marka slopeka halkan nooga soo baxaya iyo slopeka nooga soo baxaya tangentigan, markii aan ka dhigno derivative aan ka raadino, macnaha must be the same, waa inay isku mid noqdaan. Marka halkaana marka hore slopeka ka raadinaynaa. Maxaan leenahay? Y waxaan u qoraynaa habkii caadiga ah. Habka waxaan u qoraynaa ahaa y is equal, mar walba markaa slope raadinaysa waxaa u qortaa y is equal m x plus c, si aa slopekii u aragtid halkaas. Waa la fahantay? Marka hadda nooguma qorno formkaas, formkan waa inaan u qornaa. Marka maxaa leenahay? Y is equal, halkaas bixi, kaas dhinaca kale gee, negative 4x, kana dhinaca kale usoo wareeji. Waa la fahantay? Halkan linekeenna intaa keliya kuma eka. Mar walba waxa y is equal to zero ma ka tegi karno, sababtoo waa equation. Marka dhinacan kale markaan u wareejinayno waa inaan negative 4x dhahnaa, kana dhinacaan u wareejino plus 3 aan dhahnaa. Hadda slopekeeni waa kana, slopekeeni m-ta ahaa muxuu noola mid yahay? Minus 4. Marka halkan asna waa inaan raadinaa derivative-keena. Derivative-keenana waa slopekii tangentigan, waa in uu asna noqdaa negative 4. Maxaan leenahay marka? See u raadin jirnay derivative-ka? Limitkaan u raadin jirnay. Waa inaan raadinaa f prime of x-ka, kaas oo noola mida. Marka muxuu noola mid yahay? Inaan dhahnaa limit as delta x approaches to zero. Kan qoranaynaa marka, waxaan qoranaynaa limitkan anagoo isticmaalayna two x-ka, two aan leenahay. Meel kastoo x maxaan gelinaynaa marka ugu horeeya? X plus delta x. Maxaan leenahay marka? X plus delta x oo aan squarenay oo aan ka jarnay f of x keena maxay noo tahay? Two x square, two x square oon u qaybinay marka delta x keena. Halkan maxay noo tahay? Delta x ay noo tahay. Marka waa sii furfuraynaa. Maxaan leenahay? Limit as delta x approaches to zero. Qaybta kore haddaan simplification ku sameyno waa maxay? Twoda meesheedaan u deynaynaa. Halkaan aan furfurno, waa x square, dhexdaan isku dhufanaynaa, plus two x delta x. Waa dhexdaan markaan isku dhufana, labaan ku dhufanaynaa, plus delta x square. Waa taqaan habkaan u furfurayna qaybtaas, minus halkan oo noo ah two x square. Qaybtan waxaan leenahay hoose delta x. Weli waa sii wadi karnaa. Maxaan leenahay? Limit as delta x approaches to zero. Marka maxaan ku dhufanaynaa halkan? Waxaan ku dhufanaynaa twodan, distribution ku sameynaynaa. Halkan bracket kale aan gelino si aan u kala garano, kana bracketkiisa aan saa u weyneyno. Twoda aan ku dhufano marka, two x square maxaan leenahay? Plus four x delta x. Halkaana aan kusii dhufano twoda, two delta x on squarenay. Waa twodan un baan distribution ku sameeyey, minus two x square aan u qaybinay delta x. Halkan marka maxaa isku bixi kara? Waxaa isku bixi kara, saa arkeena, two x square oo minus ah iyo two x square. Halkan waa isku bixinaynaa. Maxaa inoo soo haray? Qaybtaana aadaynaa. Marka Halkan waxaa inooga soo baxaya, waxaan leenahay weli limit as delta x approaches to zero. Qaybta kore maxaa inooga soo baxay? Qaybta kore waxaa inooga soo baxay four x, four x delta x plus, maxaan leenahay, two delta x la square oo loo qeybiyey delta x. Maxaan ka saari karnaa? Waxaan ka saari karnaa weli halkan waxaan ka saari karnaa delta x. Qaybtaas kore maxaa inoogu soo haraya? Four x. Halkan waxaa inoogu soo haraya four x minus halkana two delta x aa noogu soo haraya, hoosna waa delta x. Kadibna halkan iyo halkan waa isu kansaleynaa. Qaybtaas kore maxaa inoo soo haray marka? Limit delta x approaches to zero. Halkan dhan waxaa inoogu soo haraya four x minus two delta x. Aan ku bedelna marka meel kasta delta x zero, waxaa inoo soo baxaya four x minus two times zero. Meeshaan delta x kan zero ku bedelnay, finally waxaa inoo soo baxaya four x. Kan marka muxuu noo yahay? Slopekeenu noo yahay. Muxuu noo yahay halkan? Slopekii, slopeka oo muxuu noo yahay functionkeena. Way la socotaa. Marka waxaynu o dhan hadda haddaan halka kusoo qorano, waxaan soo helnay in f prime of x keeni inuu nool yahay, slopekeeni muxuu noola mid ahaa? Muxuu noola mid ahaa four x yaan soo helnay hadda markaan soo kasoo shaqeynay. Marka four x kan maxayna anfacaysaa? Waxa waaye waa slopekii, yacni functionkeena slopekiisii, soo maaha? Waxaan raadinaynaa marka x kan aan raadinaynaa, barta x aan raadinaynaa ee slopekan uu maro. Waxaan leenahay marka four x, waa la fahantay, four x oo slopekaana, slopekan waxa waaye hadda waa m one kii oo kale. Halkan waxaan dhahnaa m one aan dheh, kanna waxaan dhahdaa hadda m2 inuu noola mid yahay. Marka laba slope waay, soo maaha? Slopekan iyo slopekan maxaa leenahay? Must be same, soo mayna dhihin? Marka four x oo halkaana must be equal to negative four. Marka x maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay yacni negative four oon u qaybinay four. Halkan x maxaa iiga soo baxaya marka? Negative one. Halkan marka negative one kan waa bar ka mida, waa point oo pointigeeni noo ahaa, ma xasuustaa, x one iyo y one aan raadin jirnay, bartii aan raadin jirnay x keedii weeye. Halkan waxa weye waa negative one. Halkan marka waxaa inaga maqan ydii ayaa inaga maqan. Ydii inteen aadaynaa? Functionkeeni f of x waa inaan gelinaa. Marka see u gelinaynaa? Maxaa leenahay? F of, macnaha waa anagoo dhahnay f of negative one waxay noola mid tahay two to the power two, waxaan leenahay x square, soo halkan nooma ahayn? Negative one kii aan gelinaynaa oo square. Maxaa halkan kasoo baxay? Waxaa kasoo baxay two times one oo noola mid ah two. Marka halkan pointigii y one kiisana waa helnay, waa two. Marka slopekeeni waa haysanaa. Slopekeeni awe? Slopekeeni waa kana, waa negative four. Waa ila fahantay? Slopekeeni muxuu ahaa? Mteni waa negative four, sababto slopeka kan unbuu noo ahaa, labadooda waa isku mid. Kan muxuu noo yahay slope? Muxuu noo yahay slopekeeni? Pointigiina awe? Pointigiina waa kana, pointigii of f of x uu ka maray. Marka hadda waxaan haysanaa point slope. Marka point slope formkeena isticmaalanaa si aan equationkeena usoo helno. Marka waa kana the point slope formkeena, wuxuu ahaa y minus y one waxay la mid tahay m x minus x one. Marka waxaan leenahay y, si equation ku helno, y minus y one yaa noo ah? Waxaa noo ah halkan, maxaa noo ah? Two deena yaa noo ah. Waxaa noo ah y one two yaa noo ah. Maxay noola mid tahay? M ten yaa noo ah. M waxaa waaye slopekeena, negative four x minus x one yaa noo ah, waxa waaye negative one, negative one. Si fiican ay la socotaa. Marka waa furfureynaa. Y minus two waxay noola mid tahay negative four. Halkan markaan isku dhufan waxa waaye x plus one. Haddaba y minus two waxay noola mid tahay negative four x aan ku dhufanay one kana xagga ku dhufo, negative four y waxay noola mid tahay negative, waxaan leenahay four x minus four, kan soo wareeji dhinaca kale keen, plus two. Halkaas maxaa leenahay marka? Y waxay noola mid tahay negative four x minus two. Marka equation of the line oo tangentiga maraayo waa equationkan, kaas oo parallel la ah equationkan. Equationkiina la siiyey ku ah kan, kaas oo ah equationkiina la siiyey annaga. Kii ka annaga aan soo helnana waa kee? Waa kan. Labadanba maxay isku yihiin? Parallel ay isku yihiin, sababtoo kan ma aragtaa m1 kiisi waa kana, waa negative four. Saa halkaa ka arkays maxaa waaye? Waa negative four x. Kanna waa kana, waa negative four. Waa marka slopekii kalena waa kana, slopekana waa kana, waa m2 aan dhahno, kana m1 aan dhahno, negative four iyo negative four. Marka labadaas m waa maxay? Way isleegyihiin, sababtoo midna wuxuu leeyahay negative four, midka kalena wuxuu leeyahay negative four. Si fiican ay la socotaa. Kan waxaan leenahay waa negative four, kanna waa negative four. Marka labadan ba way isleegyihiin, waa parallel aan rabaa, isma la eke, waa parallel. Marka calculator, graphing calculator kan waa ku fiirinayna haddii Rabbi. Yani halkan wax yaran ka saxay. Meeshan equationkeena waxay ahayd negative, waxaan ka dhigay plus. Markaan banaanka usoo saarnana taa waxay noqonaysaa negative. Haddii aan sidii hore u isticmaalno, waxaa dhacaysa in macnaha linekan uu naga dhex galo parabolaheena. Marka banaanka saan uga saarno, macnaha negative aan ka dhignay si uu banaanka ugu baxo. Marka hadda waxaan u baahannahay inaan annaga gelino calculatorkeena. Waxa weeye functionkeenan originalka ah, linekeenan iyo tangent linekeenan, saddexdaan aan gelinaynaa. Marka labadan line waa inay noqdaan parallel. Marka waa kana graphing calculatorkeena. Kaa ugu horeeya waa functionkeeni two x square, waa parabolahenaas casaanka ah. Maxaa noogu xiga? Macnaha kaa kale waa tangentigeena, bartaasuu ka taabanaa. Barta wuxuu ka taabanaa negative one iyo two, waa bartii hadda aan soo saarnay. Waxa weeye waa minus four x minus two, waa keeni hadda aan soo saarayn, waa kaa minus four x minus two. Macnaha waa equation of the tangent line. Kabacdi linekaas kale asagana muxuu noqonayaa? Linekaas kale waxa waaye asagana minus four x minus three, waa kaa banaanka maraya. Marka labada xariiqna waa aragtaa, yacni kan iyo kanba yacni waa parallel weeye, labadan waa parallel. Haddii aan hide dhinacaan iska dhahno oo aan weyneyno, labada xariiq waa aragtaa halkaas maxay ka yihiin? Parallel. Kan marka muxuu yahay? Bartii uu ka jaraayay bartan waa bartii hadda aan ka hadlayno, negative one iyo two-ga. Waa barta aan soo saarnay oo aan nidhi waa pointiga ay labadoodaba functionkeena iyo tangentigan lineka ah oo ay iska taabtaan. Waa pointigan. Pointigan waxaan kusoo helnay markii aan four x macnaha derivativekii iyo slopekii aan isla ekeysiinay. Markaan isla ekeysiinay, waxaa inoo soo baxay x-ka pointiga aan raadinayno. Two-gana waxaan kusoo helnay inaan f of negative one aan dib u gelino functionkeenii two x squareka. Markaas waxaa inoo soo baxay two. Marka negative one iyo two waa barta uu ka jaraayo macnaha linekeenan, tangentigeenan, barta uu ka jaraayo, ka taabanayo functionkeena two x squareka. Labadan linena inay parallel yihiin waxaan ku garanaynaa negative four iyo negative four. Marka waa sidaa halka aad ka aragtid. Linekana waa linekii ahaa, yacni muxuu ahaa kaas? Minus four x, macnaha yani minus four x minus three kii noo ahaa waa kana. Kanna muxuu noo yahay? Kaasna linekeeni tangentiga waay oo jaraya barta ah negative one iyo two-ga. Isna muxuu noo yahay? Minus four x minus two. Marka waa laba equation, midna waxa waaye negative four x minus two, midna waxa waaye negative four x minus three. Marka laba xariiq oo isbarbar socda, laakiin mida equation of tangent line noo ah, midna waa xariiq banaanka marayso, functionkeenana waa parabolahaas. Waa ila fahamtay? Marka waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantid sida lagu helo macnaha equation of a tangent line which is parallel to a line. Macnaha equation of tangent line kan oo kale ee parallelka la ah tangentigaas. Waxaa muhiim ah inaad garanaysid in labada macnaha slope m1 iyo m2 inay macnaha equal yihiin. Marka midka ugu horeeya linekii lagu siiyey marka aad slope ka soo saarto, kan kalena aad derivative ku samayso, labada slope waa inaad isla ekaysiisaa. Xta kaaga soo baxdana waxa waaye waa pointiga x1 keeni. Y1 kan waxaad dib ugu raadin kartaa f of x keeni. Kabacdina waxaa isticmaalaysaa point slope form keeni si aad uga soo saartid macnaha equation of tangent line. Simple, waa ila fahamtay. Marka insha Allah videoheenana Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi.